Bilahan soo socda inay yimaadaan baa suurtagala, wadahadal baa halkaa ka socda. Marka faracasta waxaan u sheegaya halkaa ay marayaan nimankaas oo la aqoonsaday, maamulkii oo dhammaystirmay. Dee wax lagu noqdo anuu garan maayo.
Ha waa ilka cas oo u sheeg inaanu soo socono.
Aa, nabadda waa laga shaqeeyo.
Anigu waxaan isleeyahay Maxamedow, haddii Haddii chance-ka ay haysan lahaayeen Habar Jeclo maanta, wallahi way ka faa'iidaysan lahaayeen, luguna waxay kula jiri lahaayeen Khaatumo Luna Landa.
Nabadda waa laga shaqeeyo.
Laakiin kuweena maxaa bilaa decision mar kastaba ka dhigay? Waa maxay habsigan ay habsanayaan dadkeenu? Maxaa ku dhacay Garxajiskan?
Inaadeer, nimankan way qataarayeen oo biyaha xagga lagaga soo dayaa, biyo shiinaa meel walba buda lagu daraa, laya biyo safeeyaa lagu daraa. Marka inta yareen biyaha cabina iska ilaalisa ayuunbaa saxa. Way taagay, way taagay, reerku quraansaar bay u baahan yihiin adeer. De waa dadka aad arkaysa waxyaabaha dhacay oo dhan halkaa imikana iyagoo arkaya bay nimanka odayaasha la keenaya. Waa la aqoonsaday, waa maamul jira. Xasan Sheekhna waa aqoonsaday, Muusena waa aqoonsaday. Kii ku daalaya anugu maa sheegin dee, oo waa nin aan gura jirin baan waa aaminsanay. Anna waa soo dhaweynayaa haddaan doono siraag ban anna odhaya kusoo dhawaada walaalayaal.
Way.
Hadda ma garatay?
Ha.
Dowladnimada waxbaa ku darsanaya halkana, waxbaa ku darsanaya. Marka waa laga kala guuray meesha. Waa niman
Inaad
Maxaa u diiday in halkaasna ka ceeshaan, halkana ay ila waxba kuma hayn 33 sannadoode way iska dhex fadhiyeenune? Maxaa u diiday? Maxaa dadkan soo xirxiray bis?
Anaa ku daray inta miyir qabta anaa ku daray.
Wala adoonsi jeclaa Kursi waxay kursi kursi bay kaga dhigtay Kursi jin yaa.
Annagii mujaahidka halkaan ka dilay waanu ku darnayba. Wiigan gudihiisa calanka ka taagay anaa ku darayba oo innagii mujaahidkuba.
War aad baan idiin salaamay inaad Maxamedow iyo Sahro, aad baan idiin salaamaya walaalayaal.
Markaa waa la soo dhaweynaya.
Inaad
Habeen wanaagsan Sahro inaad
follow back igu soo dhufo inadeer, qofaan isku qadiyad nahay baa taybe.
Ha Maxamedow, waad maqlaysaa gabadha soo filow gare. Aad baan Sahray kuusii salaamaya. Maxamedow, aadna walaal habeen wanaagsan.
Aad iyo aad Cabdikariino, inaabtiin ku salaamayna inaabtiin.
Waaye Waad iga dhuumatay, waxa weye message baan kusoo qoraya. Hay, waaye, salaamu calaykum Maxamedow, waan kusii salaamaya.
Inaabti su-aasha ka yar dhacay dee, su-aasha waa ka yar dhacay.
Waayahay, Sahre, adoo kusii salaamaya inaad hay.
Alla isii inaabti.
Hayna. War asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee hoos iga dhageysanaysay intii shaashada noo garaacay, islaan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye insha Allah warar badan baan hadda halkan saaran oo hadda intaynu halkan ku jirnay aan halkan ka akhriyay. Wararkaasu aad bay u tiro badan yihiin. Wararka degdega ah waxaa ka mid ah oo hadda aan ii sheegi karo wasiirka arrimaha dibadda oo Turkiga oo hadlay oo ka hadlay arrinkii Muuse. Arrimo badan buu ka sheegay. Wuxuu sheegay in la difaacayo awooda Soomaaliya, ayna doonayn inay halkaa meesha baddaa timaado. Marka qoladii waxweyne Kaahina waraaq buu la soo orday. Waraaqdii way qoran tahay, weliba waxaa ku qoran immediately baa ku qoran oo jawaab degdeg ah. Waraaqda si fiican uma akhrin. Insha Allah wararka iyo wararka magaalada Muqdisho ka jira waxa ka mid ah aan hadda idiin sheegi karo inay jirto digniin kale oo lasoo saaray oo ku saabsan magaalada Muqdisho aan hadda akhriyey. Waxaa la xidhay dhammaan wadooyinka. Weliba waxaa digniintani ay tahay digniin tii hore ka weyn. Qaybta UN-ka iyo nimankan xalana joogana digniinta qayb bay ka yihiin. Marka warar badan baa jira oo sidaas maalmaha soo socdana la filayo. Marka insha Allah wixii cusub oo update waan idin soo socodsiin doonaa. Inta badan anu Facebookan joogaya, xaggaas inta badan wax ku qoraa, laakiin halkan marmar baan imaadaa. Marka laandheerayaal, waad mahadsantihiin. Dee maqaaxida garaaca oo shaashada garaaca oo dee maqaaxida dad akhyaara la isugu keenayaa habeenkii. At least news unbaad kala tegaysaa, meegna laguma qaato, reerna laguma caayo. Heegadan qolalka labada beri naga caayaysana waan arkaynay, wallaanan kelmadu oran. Xataa waxa weeye kelmada inaanu nidhaahno waa noo diideen. Dad caytamaya oo ooyaya oo hooyada, bal qof weyn oo dhahaya magaranaysa hooyadaa sidaa, weligay ma aanan oran. Absolute boqorka cimaamaddu waa ka dhacday, reeraa baxar geliyey. Dee waxa weeye iyaga hadda inay ka saaraan laga rabaa, annaguna uma jawaabayno, muudhkaanu ka heshiisanay. Taasaa keentay garaadka iyagiina kama hadlayn, annaguna kama hadlayno. Ninkaasi cimaamadda ka dhacday wuu isceebiyey Boqor Buurmadow. Absolute halka dadka aan nugu matelo oo aan kala hadlayo waxa weeye dadka reer SC halkaa degan ha caytaminina, ma qurux badna. Nin caytamay waa nin laga adkaaday, waa nin ciilan, waa nin cuqdadaysan. Never in hadalka laydinka helo ma weligiin ha caytaminina. Idinkoo gartiina dhigan kara oo ka hadli kara oo qodobaysan kara inaad caytantaan macquul ma suurtagalna ma.
Ha, niman caytabana laguma ogeyn, niman meel isku soo xidhina lama ogeyn, nimanaan hadal sugina laguma ogeyn. Absolutely, Garaad Jaamac waa legendi, cid walba way taqaanaa. Waxay doonaan ha ka sheegaan, annagu boqorkooda caayi mayno, wiil aan abti u nahay weeye, hadalna naga gaari maayo. Ayagu hadday ceeboobeen, dee waxoodii unbay sii qasanayaan, wixii shaabadii lagu dhuftay unbay dabada sii haynaya. Ha, nasabnimo maaha inaad sida magaranaysaa u caytantid, magaranaysaa dagaal shaashiyeedka xun oo qunjiraafka ah ma noqonayso. Qof weyn oo qol soo furtay oo garaad dhan saaranayoo leh waa wacal iyo hooyadii waa ilmo firaash, waxaasay ku hadlayaan. Waxaa qofka dhegaysanaya ka hor muxuu ka faa'iidaya? Annagu boqorka waxaanu ka sheegnay sababo dham oo sababtan ku khasabtay. Itoobiyuu joogaa, waa la ogyahay xaaladiisa, ina Biixina waa diiday. Waynu eegaynaa Boqor Buurmadow, halkaasaan keenaynaa isagoo Hargeysa lagu xidhay. Hadda may maqlaysaa? Wiilka Habar Awal uu caawa leefleefayo annaga meega noogu qaatay, asagoo bannaanka dhigay baan idin tusi doonaa. Ha, annagu caayi mayno, laakiin islaanta eedadaya ee dhashayna gabadh jaacsiyaada la yaqaano wey, caayi mayno. Ha, boqorkuna garaadka iskuma dhereerin karo. Garaadku waa nin 17, 21 buu ka tirsadaa Dhulbahante oo garaadnimo ma jiro qof la loolama. Boqorkii goormaa la doortay horta? Boqor Buurmadow aabihii boqor ma aha, maya. Shalay isagaa isku caana shubay, Habar Jeclo xitaa uma dhammayn taariikhdaas leeyihin. Markaas heerka la soo istaageen qolada Habar Jeclo, waxay leeyihiin jeegaantu waa boqor. Aabihii boqor ma ahayn Boqor Buurmadow, isagaa isku caana shubay oo geeliisa ka iibsaday xoolihiisa. Marka intaa un baan leenahay, anagu maagi mayno, caayi mayno, islaam waa saas ku dhacday dhihi mayno, halkan hadal naga tegi maayo. Laakiinse boqorku xaggaana wuu seegay, annagana awalba waxa weeye waa kala seeganayno. Hadda wax badan oo annagana weydiisan lahaa oo abtiyaal nagu soo geli lahaa, it's closer. Hadda suurtagalna maaha leefleef dambe inuu Dhulbahante dhexdiisa ka waxeeyo. Garajaamac ninka caayay waa nin Dhulbahante oo dhan caadi, waayo isanka iyaga ugu sarreeya wey Garajaamac, madaxa ugu sarreeya wey. Ha, marka waxba idiin qabin ilmaada reyaalo, qoladiina iska ooyeysa ee qolalka isku xidhaysa maanta oo dhan magaranaysa Garajaamac caydiisa soo saaray, waxba idiin faa'iidi maysa. Oohinta iska daaya bilis, iska soo dhammaysta oohintiina. Markaa soo dhammaysataan unbay noota. Annagu si gobonimo laan idinla hadlaynaa. Haddii aad hadalkana siisaan, dee waxa weeye inaan isdifaacno aad ogoshihiin, sababtoo ah dee garaadku dadka waxa weeye cidna ma u maagin. Reer Isxaaq reer sharaf la wey, ayayooyinkayba ayayooyinka garaadka laftirkiisa ah ma u maagin. Keliya wuxuu ka hadlayay nimanka calan casto Hargeysa jooga ee aad ogeydo 9-ka bilood intay magaalada duqeynaya, islaamaha masaakiinta Hargeysa intay soo saareen lahaayeen mudaharaada, mindiyahana usoo dhiibay. Kuwaasaan waxay ahaayeen rag aan nasab ahayn, sababtoo ah dad dhiigooda islaamihii ku farxsana ee lahaa durbaanada tubay. Maxay tahay nasabnimada ka dhiman? Anigu haddaanu guulaysanay deegaanka iyagii baan ku hadhan. Hal qof oo hadda eed naga sheeganaya ma jiro. Dulmina ma rabno, qof aanu ka yeelina male. Marka ilmaadeerayaal, wararkaa jira oo dhan Facebook insha Allah waa idinla socodsiinayaa, wixii soo cusboonaado oo dhan meeshay doonaan ha ku saabsanaadee. Laakiin wararkaas way jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee waxa leeyahay Masar wuu hadlay, nin hadli jiray ma ahayn, qodob weyn buu ka hadlay, weliba waa difaacaynaa buu yidhi. Marka waxaad moodaysaa arrinkii Etoobiya iyo Muuse inay cirka isku sii shareereen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo magaalada Muqdisho digniinta laga soo saaray iyo kuwo kale insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Gobolka Bari iyada laftirkeeda magaalada Boosaaso xaalad baa ka jirta. Nin ka mida deegaanka dadka degan baa hub laga dhacay. Ciidamada BFBF la yidhaahdo ayaa gurigiisa u daatay. Ninkaas beesha bariga Boosaaso degan buu ka mid yahay. Hubkiisii oo dhan waa la qaatay. Hadda waxaad moodaysaa ismadaas iyo dadka deegaanka aad inay uga soo horjeedaan arrinkaas. Nin ganacsadaa buuna ahaa. Marka wararku aad bay u tira badan yihiin ilmaada reyaal, waa idin soo soconsiin doonaa wixii cusub oo dhan. Aad baa u mahadsantay. Maqaaxiduna ilmaada reer meel la isku caybo maaha, gob baa isugu timaadee. Soo falow gareeya oo shaashadda garaaca laan dheeraya. Ha, wuxuun baad naga faa'iidaysaan halkan haddaanu ku sheekaysanay, annagu caytamayno mayne, qolna isku xidhi mayno. Aad baa u mahadsantiin laan dheerayaan ilmaada reer. Meeqo isku ha Mauricio, maxaad soo qortay? Meeqo isku ilaalin? Maya, isku ilaalin maayo nin horta ma waa kana balsug soo qabso. Ha, Mauricio, soo qabso baladu. Ha, waa kasii baxayay qolka, laakiin soo qabso. Ha.
Haa, war waan ku salaamay.
War horta waxaan ku weydiinayaa Mauricio, horta bal sug sug, su'aal baan ku weydiinayaa. Oohintii iyo cabaadkii aad wadeen adiga iyo qoladan heegada, inkastoo adigu nin reesha Isxaaqba aadan ahayn, ma dhammaysateen? Ha, ilaa anugu reesha Isxaaq adiga kuu dili mayne.
Warniyow, horta.
Adigu dee horta waa filinkaagii baan soo baadho. Sacad Muusaa ku dhalay horta, Sacad Muusaa ku dhalay kowdhe.
Haye, maxaa soo Haye.
Nin Sacad Muuse dhalay baa tahay.
Haye.
Kowdhe.
Waxa ayaa kuga soo yiri?
Horta dhegeysadee.
Haye.
Cashuurtii Somalilandna waxbaad ku soo baratay.
Haye.
Kowdhe. Haddana dee kaama muuqato nin maxay ahayday, waa abeesooyin baanu korsanaynay, abeesooyin baa naga dhex buuxa.
Waaye. Haye.
Abeesooyin baa naga dhex buuxa niyow. Anu midun baan ku leeyahay niyow.
Haye.
Homework baa laydiin diray.
Haye.
Horta garaadkiini wuu hadlay, ma garatay? Horta dhegeysadee, garaadkiini maanta waa ka hadlay, waa ka afarta qodob, shantii qodobe lagu eedeeyay afar ka miduu qirtay. Dee qodobka kalena DNA weeyaane, dee maxayday qodobkaa DNA gaasaan anagu idiin dirnay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay, maxayday inta DNA gaa maraysaan Dhulbahantow, inuu golayaasha kaftanku inoo kala xidhan yahay.
Waaye Mawriso, muudgal waaye, waxaan ku weydiinayaa labadeenu
Waan gelaya, waan gelaya, saasaa ku fiican labadeena inay ku bilowno.
Ha, may qofba waxa qof dambe waxa weeye waa meesha waaba xidhayay. Ha, waxaan ku weydiinayaa Morisow, horta ninkaasi waa nin Dhulbahantaa la yaqaano, hooyadiisa aabihiisaba la yaqaano. Nasabadda uu idinka baahan yahay maxay tahay? Horta adiga, inkastoo dee adiga aanan su-aasha ahayn inaan ku weydiiyo, nasabaddu uga baahan yahay maxay tahay qoladan jeegaanta iyo heegada? Ha, ina Garaad Cali Oromo ma aha, lafta nagaa ma aha.
Mise muurkaan ku jira?
Haa, lafta nagaa ma ahee, waxa uu ile Dhulbahantu u yahay. Ha, bal ku soco.
May, anan eeg, anaga eeg, ninkan waa la eedeeyey. Qofka marka la eedeeyo, maaragtay, eeg, marka dembi lagugu soo eedeeyo, eedeynta waa laga soo jawaabaa, soo maaha? Ninkan garaadka waa la eedeeyey, eedeyn baa loo soo diray. Ninkaa boqorki wuxuu yidhi maxaa eeday, waxa iga sharada buu yidhi, maxaa eeday.
Kaaga soo jawaabaya, wuu yasay boqor, maxaa boqora wuu yasay.
Walaa lukaadi dee.
10 gooroo hore ayuu la
Fawsiya, sugin adeer, sugin adeer, waayahay, labadii saddexdeena baynu Ha dhameeyo, sug.
Muurka gal, muurka gal. Muurka gal.
Ha, waayahay, gal.
Boqorku wuxuu yidhi 3000 oo halaad baa iga sharada, ma garatay? Waa 30 nin magtood.
Waaya.
Marka Garaad Jaamac maanta wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi ninkani darawalkii aabbahay buu ahaa, gurigayguu joogi jiray, ceeshkaygu milix baan ahay.
Horta jooji, jooji, jooji.
Okaadi dee, adeerkayna wuu ahaa, waa beejkiisay ku qorantay dee. Saxda.
War heedha, jooji ni horta wax maqal adigu horta niyow, horta inaan kaala hadalno waxaaba qalada, Moriso, sug, waxaaba qalada in adeer adiga inaan kaala hadalno. Qof horta reer Isaaqa ma tiid, nin Oromo ah baa tahay, jaarsa horta jeersa horta muurka galhaaya dee, nin jaarsa ah anagu maxaan kaala hadalnaa adiga hadda?
Dee may, eeg, eeg, anigu
Reer Isaaq ma tiid, kuma dili karo.
Dee horta eeg, adigu adigu waad caytamaysaa weli moogta.
Dee inaad Oromaa tahay gacli, ma Oromaanu la hadalnaa anagu?
Aniga waad ogta, waad taqaanaaye.
Waayahay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaaranaya inaadan reer Isaaq inaadan nasabad kule.
War Cabdikariin, waxaan ku qoslayaa adigoo Cabdikariin
Meme DNA-ga goormaa maraysaa niyo? Aniga waxa doonaa DNA-ga goormaa maraysaa?
Annagu dee inaadeer haddii DNA laga qaadayo iyo haddii kale, waayahay Moriso.
War maya, adiga Cabdikariin uu kuleeyahay saaq baa ku dhalay, adigu kuleeyahay habar Awal baa ku
Aniga Isaaq ima dhalin, hooyaday aabbahay waa la yaqaanaa, hooyadayna Cali Xuseen baa la yaqaanaa.
Waxaasoo kale adduunka iska jiro, inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Moriso, inaadeer gacali horta
Dee mid walba balukaadi islaantan horta bal u yara kaadi. Dee Cabdikariinow, balukaadi dhe.
Ay ay ay, ma furanaysa adiga kaamirada doqon?
Islaantan qaad Islaanta car sidii UK kugu dhicina, bal aamus.
Ma xasuumaatay. Yaa kuu dhicina? Yaa kuu dhicina?
Wareedha
Oo aniga sawiraday, war ii dhagayso, aniga xaflad walba London aan tago, kaa London imow dee adeera tiri, xaflad walba London tago aniga.
Fawsiya inaadeer, Fawsiya inaadeer, waa kusii salaamaya oo nin Moriso, nin habeen wanaagsan niyo nin Oromo ah inaadeer.
Igu sii daysa, igu sii dayna dee adba.
War uu ku ceebaynayo war Cabdikariin.
Aniga wax Oromo, Oromo, Oromo.
Abar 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 Foosi manaagis qarisa naag sawirada TikTok yaalaan inay cunaan baa ka baqay inaadeer.
Inaadeer Oromo, Oromo Ninka heesha Saxaaqa hadduu ahaan lahaa waa la doodi lahaa, laakiin
Naagta Foosiye, ninkan Foosiye rabaa Soomaali nimaan aqoonin ma jirto. Waryaahe, naag Hanislow degan baana weliba iska daa, London ba ka soo tag, Westland ba ka soo tag, naag Hanislow degan baana, naag agteeda saa usoo istaagta ma jirto. Wallaahi wallahi inaasan naagno igu waa qaracan moogti.
Inaadeer waa kusii salaamaya Fawsiya, adigana waan xidhayaa.
Waxaa ku qoslayaa abara walbaa ku dhashay, annagaa nagu soo kortay.
Inaa lillahi, yacni beenidaad male.
Haye, inaad waa kusii salaamay, hey.
Waa kaa qayina.
Waay, Fawsiyana waa dejiyey. Morisow, hoos baa iga dhegeysanaysaa inaadeer. Horta inaadeer nin Oromo ah baa tahay, inaadeero oromonimada aad islaamahan mindiyaha wata ee heegada ah ee kugu soo daray reerka waryaa meeshaas ka soo gashay baanu ognahay, xitaa sifiigaagaanu hayna. Adigu nin reesha Isxaaqa ma tihidniyo, bal ha isku darin islaamahani, ama hana soo caaya ama yeena soo caayan. Ha dee haddii oromadii iyo jaartana nasoo caayaysa, soo aakhir zaman maaha. Awal baanu waxaanu ka yaabnay in dadkii kale ha hor. Aad baan idin salaamayaa. Borisna waxaan leeyahay niyo bal dee howlaha ka bax. Ha waxba inaadan kuu tari mayso caydan iyo aflagaadadan iyo dn adaaba nasabad lahayn, waayo nasabadaada aad garan lahayn. Nin ina Garaad Cali oo aabihii hooyadii la taqaanida halkaa lasoo istaagay, dadka lagu soo daray baad ka mid tahay. Reesha Saxaaqa anigu aanu naqaana ma tihid, kuwaanu kala guursan jirnay ma tihid. Dadka ururiska awey oo 2023ga naaderow Cali meesha waa kasii baxaya, meesha waa kasii baxaya oo kasii salaamaya. Boqorkan anagu maagi mayno, caayi mayno. Idinku qolalkiina ku caytama, aflagaadooda waxaa doontaan ku hadla. Annagu isinka aanu dhalnay ee Boqor Buurmadow caayi mayno, absolute. Gabadha yadaa dhashay la hadli mayno. Idinku laakiin inaad ciilantiin waxaa idin tusayaa rag iyo dumarba 3 2 maalmood, maalin iyo habeen ba halkaa ka caytamaysa, iska ooyeysaa. Caawa halkaa qolkaa qof keliyo Boqor Buurmadow hadal qaldan yiri male, boqolaal kun oo qof baa soo qabsaday. Sharafta saas ugu haddana la soo hadli mayno, kana jawaabi mayno, una soo jawaabi mayno. Boqor Buurmadow maradaa ka dhacday isagay u taallaa meeshuu aaday. Leef leef damboo Dhulbaanta dhexdiisa aada uga dhammaata. Ha ina Biixina xabsigu dhigaya. Ha annagu dushaanu ka daawan. Warar aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum dhammaantiin asxaabta qaaliga. Ilmaad reer wixii wara waa idinku soo celinayaa oo ma garanaysaa aan soo helo insha Allah. Xaggaas iyo baan isaga badanahay inta badan subaxii iyo maalinta hore gelin.